Soomaaliya masiibooyinka dunida way ku soo bateen. Masiibadan hadda waxay ka dhacday wadamada ka mid ah, waa kaa dabageli doonaa. Waxayna dhacday 15-ka Oktoobar waddanka Malaysia. Waa aragtiin, Aljazeera ka soo qaatay, wax AI ma ahayn. Masiibooyinka dunida way kusoo bateen. Alxamdu alshukru dhe, waddankeena wax masiiba kama dhacaan. Alxamdu Ilaahay, laba rakac oo tugta. Waa idinka dabageenaya masiibo aad u xoog badan. Waxaa aragtiin dabeelo aad u xoog badan oo lagu magacaabo tornado. Tornado waxay ku dhufatay maanta Malaysia. Malaysia keli idiimadooda, meelo ka badan ayaa idiin wadaa. Videoga meel figo gaarsiiya, adreska ii taabo Somscience 101, YouTube-ka iyo Facebook aa naga daawanaysaa, TikTokna Mr Salmaan. Adreska ii taabo ayaama adreska.
Kanan sikit, kanan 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 kanan.
Soomaaliya, fideogan dadka jooga caasimadda Muqdisho ama Xamar meesha u taqaanay igu share gareeya. Walaalayaalow, haddaa ma aragtiin ambulance waddada u fura. Caalamka waa aragtiin, ambulance-ta waddada waa loo furaa, laakiin Soomaaliya Muqdisho arag meesha ku xayiran tahay, wax mooto madaxa ugu jirto. War mootaale, Ilaahay ka cabsada. Mootada baasha waxay wadaa gargaar degdega, dhinaca u wada leexda, baasha hadin dhaaftee. Meeshaana waa Philippine. Waxaa waaye waxay ka dhacday iyadana volcano aad u xoog badan Philippine ka dhacday. Waa aragtiin, Aljazeera ka soo qaatay. Iyadana waa 15-ka October, waa isku maalin ayay ka wada dhacday. Indonesia dhe, sorry, Indonesia volcano aad u xoog badan ayaa qaraxday. Horan waa idinkaga sheegay, volcanadan waa halis. Meeshaana waa waddanka Brazil. Waxaa dulmara ay arkaysiin waa anyax aad aad u far badan. Waa lala yaabeen, roob camal u socda. Fiir meeshaan, fiir meeshaan, rooba u malaysaa, roob camal so u dul socdo.
Meu Deus do céu, olha isso! Tá tudo preto!
Sai daqui!
Vai pra dentro, menino!
Eles estão comendo tudo, gente. Fecha a porta.
Praga do Faraó, libera o povo brasileiro, cara!
Egito, pelo amor de Deus.
Anyaxii tiraha badnaa markaa aragtay, aayadda maxaa kugu soo dhacaysa? Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala oo kaga hadlaya: fa arsalnaa calayhim duufaanu waljaraadu walqamalu wallafaadica wadama aayaatin mufasalaatin fastakbaruu wa kaanuu qowman mujrimiin. Fastakbaruu wa kaanuu qowman mujrimiin ayuu ku leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala aayaddiisa. Waxaan u diraynaa duufaan waljaraad walqamalo. Jaraadka waa anyax, waa mahayno anyaxaa lagu salaha lagugu fidneynaa Alla subxaanahu wa tacaala. Beerahaaga anyax waa taqaanaa, beeraha meeshuu ku dego wuxuu ka dhigaa awaaro ka dhigaa meeshuu soo maro. Soo adi haddaa iskibrisay, Alla subxaana wa tacaala awooddiisu way badan tahay, in yar bis ka mid awooddiisa lagugu soo diraa kugu filan. Masiibadan kale idinka dabageynaya iyadana waxay ka dhacday Septembertii lasoo dhaafay 30-keeda, dhowr 2 isbuuc ka hor, waddanka Philippine. Waa kan, waa aragtiin dhulgariir aad u xoog badan lagu qiyaaso 6.9 adeegiisa lagu qiyaasaa, oo culayskiisa, macnaa magnitudekiisa, awoodda ayaa lagu qiyaasaa lix dhibic. Marba hadduu 7 oo gaarayo, ogow, marba hadduu 5 ka sarreeyo wuu adag yahay, waa xoog badan yahay, guryaha dhulku dhigayaa. Laakiin ka 5 ka yar aa laga yaaba guryaha way luxmayaan, inuu tirir u yara laga yaaba. Laakiin 5 hadduu ka sarreeyo dhulgariirka, guryaha dabaqyada dhulka imaanaysa ay arkaysiin, indhihiina ugu jeediin, dabaqyo badanaa dhulka soo wada daanaya, guryo badanaa daateen. Alaa kulli xaal, way ka dhacayay Philippine waaye. Waa idinka dabageyn doonaa. Waxa uu ku yaalaan Philippine iyo Japan iyo Indonesia, Ring of Fire ay ku yaalaan. Fiidiyoga dhammaadkiisa idinkugu sharxi doonaa waxaa loola jeeda Ring of Fire. Horena waa kaga soo hadlay.
Jesus, Jesus, no, oh my God, Lord, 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 Jesus Christ, Jesus, Jesus.
Soo xoogaa yar aan isla falqeen. Horta marka koowaad, alxamdu alshukr dhah. Soomaaliya meesha kaga taalin dunida waa meesha dunida ugu quruxda badan, ugu fiican, ugu macnaha amniga badan, ugu macnaha amni waxaa ka wadaa macnaha hay'ada macnaha daweelaha iyo meelaha Duufaanada iyo dhulgariirada iyo kama dhacaan waddankeena. Alxamdu shukri, laba rakac salaa shukri tugta. Alxamdu shukri, Ilaah u noqda. Isdilkan iyo dhacaan iyo dadkan fidnaanaysiin joojiya. Dunida waa aragtiin. Arag meeshan waxaa ku taalo, maxaa lagu magacaabaa? Ring of Fire. Meesha hadda ka dhacay waa areadan, waa hadda oo Japan iyo ay ku yaalaan iyo Indonesia. Japan intay ku taalaa badda dhexdeeda ku taalaa, laakiin Indonesia iyo maxaa lahay iyo Malaysia iyo maxaa lahay wadamadan kale oo ka mid ah oo Ring of Fire oo maro ilaa wuxuu ka bilaabaa Australia korkeeda maraa ilaa South America ayuu gaaraya. Waa aragtiin. I don't know Africa waxay saan ugu dhigan Africa saan. Africa qaaradda adduunka waa la isku hasaarsan. Ma ogtiin Africa inaan saan u yareen? Africa waxaana dhan way ka wada weyn tahay intaan Asia ka ahayn. Waa hadda fiir, Africa iyo South America aa isku facay. Fiir, Africa iyo South America isku fac waaye. Yurub fiir, Yurub si loo weynaysiiyey. Yurub Soomaaliya aa ka weyn xataa haddii la fiiriyo qaariqa Yurub. Haddii laba loo qaybiyo, waa Soomaaliya oo laba loo qaybiyey. Waa Soomaaliya hal hal laba haddii loo qaybiyo, Soomaaliya waa xaafnari ka daboole Yurub. Africana intee la eg tahay weyninkeeda Yurub haddii lasbardhigo, waa dhibic yar iyo Africa oo dhibacdaa yar mataqaanaa camal ee la facdaa Yurub. I don't know caalamka Africa waxay saan ugu yaray maapka. Waa hadda madaxdii Africa oo ka doodaya maalin hore African Union way ka doodayaan maapka caalamka waxaa laga bedelaa la Africa saan ma dunida hadda maanta Africa kasoo jeeda. Africa hal wadanaa loo yaqaanaa, qaaradba looma yaqaano. So Ring of Fire waa kan haddaa maqshiin, waa plate tectonic waaye. Daraa Jabuuti hataa wuu ka dhacay dhulgariira ka dhacay Jabuuti. Wuxuu ugu dhacay Jabuuti, waxay ahayd plate tectonican oo Rift Valley ay dhahayaan iyo Somali Valley oo Rift Valley ay dhahayaan dhanka badda ka maro, iyo kan Ethiopia iyo Jabuuti Kenya dhinaca ka maro Rift Valley ay dhahayaan. Kaasi ayaa dhaqaaqaya, markaasaa keenaysa marka dhulgariir inuu ka dhaco. Fiidooga intaana kusoo gabaynayna. Waa mahadsantihiin daawashiin. Haddaa intaa nala soo gaartaa, meel fog noo gaarsiiya. TikTokiga ama adreska waxaa u malaysaa inuu hoos yahay. Adreskii taa like noo saar, follow noo soo haddana follow soo dhihi Mr Salman Sometimes 101 YouTube-kii Fazwana.